Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, siguud sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaane iyo mar kale waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale ee caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, meesha meel waana waay, waa ogtihiin. Dhanka hoosena meel dhuudhuujin waaye, nuxnux wanaagsan. Haye, gabaratii danteeda ka hadasho waayaa la dhahay. Marka haddaa dantaada ka hadli karin, ila garay hayacday kaa tahay. Soo dantaada ka hadal. Dhaqtar haddaa u tagtana si fiican u wareyso, Ilaahay bari, isku dadaal. Ilaahay idinkiisa Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Ahee, wixii ani ii sahlan waxaa laga yaabaa adi inay kugu culus yahay, adiga kuu sahlan ani inay igu culus yihiin. Marka mar walba isku dhimriya, Ilaaha noo dhimriya. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u dadaalayna waa danaheena khaaska ah, tabar oo dhan, qurux oo dhan, energy oo dhan, haye, iyo celcelinta howlaha. Waa ogtihiin haddii hormoonkeena uu meel walba saameynayo, lagama maarmo in daryeel loo doono, loo raadiyo, la barto, la fahmo, la difaaco, loo adeego. Yaan laysku qaldin markay nafta caafimaadka uu iska hagaagsan yihiin, wax walba dhag ku yihiin, iyo marka loo dadaalo, yaan laysku qaldin. Okay, daryeelka team isdiyaaris maxaa waaye? Dadka isdiyaarinayo ama caafimaadkooda diyaarinayo ama siyaado raadinayo ama dhaqtar iyo cilaaj raadinayo, quraan raadinayo, jimicsi raadinayo, team isdiyaaris waa. Isdiyaaris maaha in baby laysku diyaarinayo. Wax badana isku diyaari kartaa ama raadi kartaa, laakiin waxa aad u raadinaydo waa inay muhiim kuu tahay si aa wax ugu ogolaato, waqti u ogolaato, barasho u ogolaato, baxnaanis iyo nafaqeyn u ogolaato, baaris iyo dhakhtar aa u ogolaato, insha Allah. Marka adiga akhbaartaada laguu sheegaa muhiim waa. Marka iska hadlayda say muhiim u tahay baa marka adiga dhakhtarka uu ku siinayo feedback ama jawaabahaaga uu ku siinayana ay muhiim tahay. Si fiican u dhageysta. Warka dhakhtarka uu nagula hadlaayo mar walba ma wada aha okay, waayo way fiicnaan lahayd inuu wuxuu noo sheegaba la yidhaha okay waaye. Dhakhtarka hadduuna dhaho caafimaadkaada qaybtaa qaybtaa markii lagu baaro wax walba okay waay, qalbigaa ku diirsado, way fiican tahay. Laakiin mararka qaarkood waraanan rabinaan kasoo maqalnaa. Ha ka nixin, ha la yaabin, ha argagixin, waayo waxaas waa kuu dabuursanayeen. Maanta Ilaaha daaha kaaga qaaday. Soo dhawaada. Okay, gabdhaha qaara waxay ugu dhahaan, "Habaryarey, dhakhtarka ma ongolo inaan wax badan akhbaarteyda ka hadlo." Arrinkaas waa la wada arkay. Hadda meelahanaan joogno, haddaa ballan dhigato, topic, hal topic ood ballanta u dhigato waa inaad ka hadashaa. Haddaad dhakhtarka tiraahdid waxaanoo liistiyaan wataa, hal mar iga xalli, ma yeelayaan. Waagii hore waa yeeli jireen, intaasaana kanaasaana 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 waa yeeli jireen. Hadda ma yeelayaan, sababta oo ah waxbaa isbedela adduunka, meelse u taallaa loola yaalaa. Marka dhakhtar private oo lacagtaada la baxday waa kaa yeelaa, wuu ku dhageysanaa, wuu kaa qoraa, ilaa waxaan waa private, danaha gaarkaha ka hadlaysaa, baahiyadaada ka nafisaysaa, xalaa u raadinaydaa. Hal ka badan haddaa fahamsan tahay iyo hal cilad hadday tahay, Allaha sahla, Allaha saqre, is fine. Laakiin dhakhtar dowladeed inuu war diido ha la yaabin. Ma ongolo, waxna ma bixiyaan. Dadka qaar ay dhaho, haddaynan waxba iga caawinayn maxaan ballan ka dhiganaa? Waa lagu tuuraa, listiga dhanaa lagaa saaraa, dhakhtar kala doonaa lagu leeyahay. Ilaa siday meel u taallaa loola yaallaa. Markuu Soomaali dhahayay camalka maanta adduunka yaalla ma oolin, qaabka loo dhaqmaa ma jirin. Ilaaha sii garasiiye Soomaali, khayr Allah siiyo. Meel see u taallaa loola yaalaa. Haddaad joogtaan Yurub, anigu kolley Yurub kale kama hadli kara, UK aan ka hadli karaa. Maalin walbo Arbaco ah baarlamaanka caadiyaad u daawan kartaa waxa go'aamo wadanka loo gaaray, kusoo kordhay, khayrii khasaaraba. Okay, waa prime minister question, waa maalinta prime ministerka loo geeyo ciladaha ugu dardaran ee laga rabo wadanka in xal loo gaaro, wixii soo kordhay iyo wixii xal loo raadinaa iyo wixii wadanka adduunka kale lagaga dabageynayo ee ka nusqaansan iyo wixii dood la qababa.
Iyo ciddii dhimatay, dadkan hadda dowladda ku jira iyo dadka wadanka wax u qabtay iyo wixii kolley xaqa ku yimid, halkaasaa looga tacsiideeyaa. Wixii soo kordho, wadadii dhibaato ka taagan yahay, xataa waxyaabaha qaarkood wadanka kusoo kordhayo oo laleeyahay dadweynaha iska bixiyaan oo dhaqaale ah, waxyaabaha guryo xumada jirto, dagaalada, ciyaalada musuq maasuqa noqday, waxaasoo dhan halkaasaa looga hadlaa. Haddaadan luuqadda si fiican u aqoonin una fariisan, firaaqa aada haddaa haysid, dee u fariisatid oo firaaqa haysid, wadanka aa ku nooshaa inaa wax ka fahantid way fiican tahay. Hadhow haddaa ka gaashaamanaysid, haddaadan waxba ka ogeyn wadanka aa ku nooshahay, then ma ogaa kartid waxaa gaashaamatidba, ma ogidbo. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, sax? Sharciyada xataa dadka dhibaatada ka gaarayso ama loo diidayo ama lagu soo kordhinayo ma ogid. Adi meelaa wax ka bilowday ma taqaanid. Caafimaadka waxaa kusoo kordhay inuu qofka xanuun baabi'iyo xataa hadduu yahay inuu iska dabaro. Haddii marka adi aadan weligaaba maqlin meel lagaga hadlay, war daawadaada adaa madax banaana, orodoo gado, ama shaqey ama ha shaqaynayn. Haddaada shaqaynayna waxaa ku noolaataa ku siinay, orodoo ka gada caydhaada. Haddaa shaqaysatidna maba nagu lihidba completely wax. Marka maxaa loo yidhahdaa caafimaadka waa free? Wadamada qaar sida UK kale caafimaadka waa free lagu leeyahay. Freega laguu sheegayo waa inaad adiga lagaa warqabaa: ma qufac baa kugu dhacay, ma lafa xanuunaa kugu dhacay, ma kansaraa kugu dhacay, ma waaliyaa kugu dhacday, ma wareer kalaa kugu dhacay? Not siyaadadaada, quruxdaada iyo horumarkaaga taranka iyo toosnaantaada. Wax adiga horay kuu wada ayaga shuqulkuma leh. Dhiiggaagana inay qaadaan adduunka ugu jecelyihin, waayo waxay ka dhex ogaanaan waxaa ku sugan tahay dhan, ayagoonan kaa siinaynin wax caafimaadkaaga u roon oo jeclaan lahayn inaa isdabartid, laakiin waxay jecel yihiin inay caafimaadkaada ka ogaadaan dhiiggaaga. Guryaha u dhisan haddii dhibaato lagala kulmay, biyaha laga cabo tubadooda dhiiggaaday ka ogaa karaan. Guriga markay ogaadaan xaafadda in lagu baaba'ay oo dadkii kansar dhameeyey oo sambabada ka xanuunsadeen, asbestoska guriga lagu dhisay, tubooyinkan daxalaysta, ciladaha lagala kulmay, dumarka degan xaafadahaasoo dhan inuu tarankii ka halaabay, waxay ka cabanayaan, waxaasoo dhan markay ogaadaan, aakhirka waxaa laga yaabaa in guriga buildingka dhan ama xaafadda guryahaas la degan yahay in go'aan loo gaaro, la dumiyo. Hadhow waxaa lagu caleema saaraa, haa, xaafadda maaragtay guryo cusubaa la dhisayaa, guri cusubaa degi doontaa, ama xaafad kale haddaa rabtid kaala dalbo, waa lagu raraa. Wixii kugu qabsaday problemna adigay aday kuu taallaa, ilaa adaa qaxooti ahaa, adaa danyar ahaa, adaa u baahnaa, ayagana waa ku siiyeen. At least meelaad ku noolaataad haysata muddo. Laakiin ku dhihi maayaan xaafadan ku dejinay, dhibaatadaa kala kulantay, sambabada ku xanuunay, korka ku googo-ay, taranka ciyow kaa fariistay, waalidan halista aad u gaartay, maaragtay, waxaas ma lagu dhahayo. No, haddaad dhimato adaa iska dhimatay, haddaad nooshahayna adaa lafahaaga u nool, waa ku kaa saa ku baxa. Xoogga waxay saaraan maalin walba waxay ummadda siin jireen inay ka goostaan, inay ka goostaan, inay dadku isdibiraan. Af cad oon hadda geedba lagu gabanaynaa la yidhaha waddankaaga aad orodana dhaaf, meesha aakhirka ka imaata orodoo aad bax. Hadda heer waxaa laysla maraa ilmihii ku dhasha xataa sharciga lagala noqdo, la yidhahdo baxna dhaaf. Dadkaasaa marka gabdhaha qaar waxay u daba fadhiyaan in fertilityga laga caawiyo. Ilaahay hadduu kaaga soo qaadaa waa ku caawinaan, of course. Dhakhtarka kugu soo aaday ku xiran tahay, sida Ilaahay kuugu cabiidiyey ku xiran tahay, sidaad adigu usii duco badneed oo muslim iyo gaalaba Ilaahay kuugu cabiidiyey ku xiran tahay. Inta qurbaha joogta waa. Haddii kale waa inaad isku tashataa. Xataa haddaa qudaaro cunaydo waa inaad iska akhridaa, waa inaad iska dhaqdaa, waa inaad iska nadiifidaa, waayo adaa u baahan. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka gabdhaha raadinaya caado inay saxaan ama hormoon saxaan, xaggee adduunka ka joogtaa? Waxaa laga yaabaa meesha adduunka ka joogta inaa hal xabo oo xanuun baabi'iyaa weliga una dhaqtar free kugu siinin. Wax walba adaa iska dabaro. Adigiyo iska dabarayay baa waxaa lagaa rabaa see xeelo lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Dawooyinka aa qaadanaysa iska baro, dhakhtarkana weydii maxay halis keeni karaan dheh. Haddaadan iska aqri karin, af Soomaali ku weydii, af Carabi ku weydii, af kalood ku hadasho ku weydii, daawooyinka maxay halis keeni karaan. Maxaa la yidhi? Shar u tookaay, kheyr waxba kuuma dhibe.
Ilaahay idankiisa. Wixii khayra wax ma dhibaan. Daawo haddii fitamiinaad iyo nafaqo tahay, wax ma kuu dhibayso biidnillaah. Adiguna jirkaaga uunan si gaara xasaasiye ugu qabin oodan ugu xanuunsanin. Marka waxa aad la gaardinaydo hadday tahay caado la-aan, jir xanuun, dhidid, hoos qalayl, calool istaag, hurdo xumo, cayiliya caato, lafa xanuun, xanaaq, somehow haddaad wax un dareemayso, naasuhu ku dararaan, indhuhu ku madoobaadaan, caadadu waxay keentaa cillado ciidan ka bato, wadna garaaclo, wax walba leh. Dhakhtarka markuu ku yidhi a iima sheegi kartid, hala yaabin. So qofaa dhahay Sweden aan deganahay, dhakhtarkii waxbaba ma sheegi karo, habar yar. Qofaa dhahay waxaan deganahay Australia, dhakhtarkii waaba idhidhibsana xee tahay. Qofaa Canada kasoo hadlaa dhahay, habar yar, dhakhtarka nervouska qaba waa maxay? Abaay, badda meeshaa ka cabtay dhanaan waaye. Dadka Westka laysku dhahoo dhan waa kala shidaal qaataan. Gabdhaha taranka ku jiro ama ka xanuunsan ee ajnabiga ah ama islaamka ahna lama rabo, waa inaa u goydaa. Okay, adigana waa inaa positive noqota, waa inaa Ilaahay talada saarata, waa inaa insha Allah Allah kuu sahle wax dabiiciya ah cuntaa oo cabtaa. Problem oo dhan waa inaa ka fogaataa. Hana uga dudin, ma ogolo ilaa waxaan waa service. Suuqa haddaa u baxda oo soo qaada barbarooni, baamiye, qudaar, yaanyo, maxaan ku liin macaan, markaa xoogaa qudaara soo gurato, meeqaa lacag kaa bixe? Marka maxaa rabtaa inaad dhakhtarka tagtid, xoogaa fitamiinaad iyo adduun soo guratid oo free lagugu siiyo? Asmaa ku qabo ku biilaya dhakhtarka. Hadday dhakhtaro tahayna, ma walaashaa mase hooyadaa? Kelmad adiga qalbigaaga diiridayba kuu diidaan. Macaadallaahi nafaqadan ordoo doono. Wax walba waa ganacsi. Marka waxay dareemayaan inaad meel cidlaa xal ka raadinaydid. Waxay kale kugu qiyaasayaan xalkaa raadinaydidna inaad ka fog tahay. Way haddaa fahamsan tahay, shilinkaagaa la bixi lahayd. Shilinkaadii gooskaaga waa la isbaraa. Soomaali markay dhehaysay, ma maanta cilada taaganay ogaayeen? Waa may. Maanta waxaa la taagan yahay barafuunka korka la marsada in layska ilaaliyo hadduu dhibaato yahay, oomada dharka lagu dhaqo in layska ilaaliyo hadday khatar tahay, kareemka la marsado hadduu khatar yahay in laga kala cararo. Maanta kala cararaa ka dhacay adduunka. Marka hormoonaa xalina haddaa leedahay, waa inaa isxisaabidaa, wixii u daranna waa inaa ka daysaa. Taas waa aniga idiin dhahay intiina ardada kanaa kuu roona orodoo doono. Yaa tixa ku dar, tixa ku dar. Caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Jawaabtaas waxaa iska lahay gabdhaha dhaha dhakhtarka muxuu ii soo bursaday, waa la yaabay, waa ka naxay, maxay tahay dhakhtarka soo dadka u galaayo? I mean, waxba kuuma qabanayan haddaa niyad jabsantahay, niyad kuu dhisayn, haddaa cayilan tahayna ku caataynayn, haddaa caato tahayna ku cayilinayn, haddaa hurdadii weyday kuu soo celinayn, haddaa jir xanuun la kulantayna waxba kaa dhihi karin. Waayo daryeeladaada adaa u baahan. Okay, qof walba wuxuu ku dhiban yahay Allaha ka dulqaada, wuxuu u qayrow haystane Allaha uu sii siyaadiyo, aamiin. Hormoonkeena mana damqaa? Meelo badan ma naga taabtaa? Siyaabo kala duwan ma noo dhaawacaa? Yes. Maxaan ka qaban karnaa? Duca iyo daryeel iyo dulqaad. Inaan ducaysano, inaan daryeelno, inaan u dulqaadano daryeelka. Nad adoo uh iyo ah dhahayo, adiga oo raalli ka ah, waa inaad daba socotaa danahaaga. Howlo badanaa jiro oo aanan ani YouTube-na ka sheegin, laakiin qolka supportka siyaadada idiin soo socdo aan ka sheegi doono iyo dadaalkiisaba. Marka ka warqaba intiina memberka ah qolkaas. Howlo badanaa jiro oo lala yaaban yahay, laakiin da'na way keentay, hormone imbalancena wuu keenay, daryeelna waa loo baahan yahay. Taas waan qolkaas idin kugu furaya biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Haye, wixii su-aala maalinta Jimcaha ayaan soo gudbiyaa, waa ogtihiin, ilaa Sabtiga hadda u dhaadhacnaa, waayo ma ka gaaro dadkii oo dhan. Marka cod ahaan ku reebta nambarka, laakiin nambarka reer YouTube ayaan joogayo, ogaada. Okay, daryeelkan wuxuu u fiican yahay, Ilaahay idinkugu dara daawo, caadada qalqalsan, jirdaalka ka yimaado caada la-aanta ama caada qalqalka, kulaylka faraha badan leh ee dumarku dareemaan, sidoo kale lafa xanuunka ama lafa garaaca, howlaha loo yaqaano dareen la-aanta, dhaladhala la-aanta, isbedelada ku yimaado jirka. Caadada markay qalqal ku yimaado waxyaaba aada u badanay keentaa, sida adoo gabar yar ah haddana inuu gabow gabow wejiga xataa kaa noqdo, iyo gacmihii iyo korkii kaa noqdo, tinti kaa noqoto. Tinaa gabowda lasma dhihi jirin, laakiin waa gabowdaa naftirkeeda. Arrinka kale waa isbedelka oogada ku yimaado oo dhan, cos wayna riixe, caadalaan wayna riixe, qadkay naga bixine.
Daalkaas faraha badan la iyo qof weyn qof weynka iyo qolof qolof weynta la noqonayana caada laantaale. Marka celcelin wanaagsan, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, tiim isdiyaarin oo dhan. Waxaa iska diyaarinaysin adinkaa og iyo waxaa iska saxaysin, laakiin nafaqooyinka haweenka u roon yaan la dayicin. Waa inoo ita kale insha Allah. Ogaada daryeelada qaar markii la qaato raximka waa isnadiifiyaa, waayo wixii ka dhinaawa. Maanta haddaadan xaaqin haynin guriga maxaa ku xaaqe? Qaada haddaadan haynin maxaa digsiga ku walaaqe? Ooma haddaadan haynin maxaa dharka ku dhaqe? Marka nafaqooyinka qaar waxay caawiyaan hormoonka dibudhac ku dhacay ee raba inuu ciyow iska galbado, waayo annaga ciyow baan dhalma dhignaa si premature ah. Marka celcelin wanaagsan, caafimaadna Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inoo cashirka kale Ilaahay idinkiisa. Fadlan hadaa dhaqtar u tagtaan oo hadalkiina gabagabeynaana hala yaabin, meel fog wax ka aragya waxa taagan qofka arkinaya waxa soo socda ma arki kara. Dhakhtarka waa baaris un. Baaristaas haddaa ka hesho oo warsan iyo weersan ka maqashid, alxamdulilah, orod isku taabo. Haddaad xoogaa afdhuudhuub kala kulantidne, haddee dadaalay kaa rabtaa iyo daryeel iyo duceysi. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.